Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub halkaa naga daawanaysa, waa kanaalka Najuu Caraale. Maanta waxaa inoo sameynayaa muuqaal ku saabsan maalinteyda caajiska ee Axadda. Soo codkan waxaan saarayaa maalin Isniina, soo maalin Isniin ayaan idiin gudbin doona insha Allah. Soo markaa hurdada kasoo kacayo, waqti dheer ayay igu qaadataa inaa sariirta aan ka kaco. Hal saac ayaan sariirta saarnaadaa. Saa hadba u fafakaraya, saa hadba u jejeesanaya, ugu dambeyn waan kacay. Waxaan aaday nalalka iyaan iska daardaaranayay. Dan waxaan sameeyey hadda sariirta ayaan goglaa kowda ugu horeysa markaan kaco. Mar walbaba, ama maalinta caajis ha noqoto ama maalin fresh aan noqdo, mar walba waan ku qasbanaa inaan sariirta goglo. Sariirta ayaan dhag ka siiyaa. Sariirta kadib waxaan furfuraa daaqadaha. Daaqadaha waa muhiim guriga inuu leersadaa markaa hurdada kasoo kacday, ilaa xalay oo dhan guriga muuse leersaneyn. Iyo waxaan furaa daaqad weyn ayaan leeyahay oo fadhigayga ku aadan. La-aanteeda waa abaar. Meeshaas kursigaas intaan fariisto, haddaan koob shaaxa ku cabin, aan isku ruxin, maalinteydu maalin iima aha. Xataa anoo shaqeynaya aliseedi intaa soo kaco baa koob shaaxa cabaa. Daaqadaha furfuraa. Andanna gogasha xalay ah meesha aan fadhiga aan ku fadhiyo kale ayaan bustaha ayaan laalaabayaa, xoogaa fadhiga ayaan tutoosinayaa. Yacni caajis walba oo ku hayo, xoogaa naag baa la iska dhigaa. Markaa musqusha kow aan galo, maaska yar ayaan wejiga marsadaa inta cadeysanayo. Ani 10 daqiiqa camal cadeystaa, intaas weli ku jirjiro aan cadeysanayo si ay maaskuhu uu wejiga iigu dhago. Kadib ayaan cadayga bilaabaa. Waa kaasaa hadda cadagayga waxa ugu hormariyo waa maaska, waxaa ku xiga cadagayga. Alxamdulilah, waan jeclaa cadayga, ilkaygaan daadaawanayaa. Aandanna maaskihii ayaan iska dhaqayaa. Maaskaha kadib waxaan ku dhaqay shaambo face wash Soomaalida ayaan kasoo gaday. Waxaa laga sameeyey xabasuuda iyo dacar baa laga sameeyey. Waxaa jira face washyaal badan ayaan ku dhaqdaa, laakiin kan soo maalmahan kan ayaa cajibiyey oo waxaan ka dareemay wejigayga, waana agnaha loogu talagalay nabraha wejiga. Muhiim markaan dhaqo waa inaa shaambo ku dhaqdaa, wejiga aad ku sameysaa aan dhehe shukumaan. Kadibna kareenka maalintii ayaan soo qaatay. Kareenka maalintii waa muhiim, waayo maanta oo dhan magaalada ayaa mareysaa ama guriga ayaa joogaysaa, wejiga waa dhaqday, waa inaa kareen marsataa. Qofka saliida lena wax oo saliida u fiican, qofka daraygan wax darayga u fiican waa inuu marsadaa. Alxamdulilah. Soo maalinteyda aniga ah oo caajiska, haddana maaul wardi ayaan soo qaatay, biyaha ubaxa ayaan wejiga ku buubuufinaya. Maalinteyda caajiska inta sirta ayaan isticmaalaa, laakiin maalmaha kale oon freshka aan ahay product badan ayaan wejiga ku isticmaalaa. Laakiin maanta oo kale waxaa la dhahaa maalinteyda caajiska weyaan. Maanta oo kale maalinta caajiska ma kaco, ma jecli inaan kaco, xataa inaan saas u fadhiyaan jeclahay. So jikada ayaan waxaan ku sameeyey, ma karsan karo cunto ama quraac ilaa jikada aan ka nadiifiyo. Andana jiif yar ayaan maaragtay oo nadiifinaysa ayaa jikada wax yar ku shubay. Andana waan ka qaadaya, waan ka tirtiraya si nadiif iigu noqdo. Walba nadiif ayay ahayd, laakiin nadiif laba jibaaran ayaan kasii dhigaya. Waa kaasaa, jikadii ayaan nadiifinaya. Waxaan rabaa inaan shaax yaraan karsado iyo boorish yar oo khatara inaan kasoo tuurtaa rabaa, maadaama caajis tahay aan quraac kala sameysan karin. Taasaaba igu adagba, taasaa waxayba igu ahayd markaan kacaya sariirta. Wallaahi maan rabin inaan ka kaco, waa isku qasbayay. Soo idinkan waxaa rabay inaa ila ogaataan bal Najuu maalinta isqasbaysa sida ay tahay. Maalmihii kale iyo maanta oo kale way kala duwan yihiin. Maantay sababtoo ah waa maalin aan fresh ahayn oo Axad ay tahay, aan guriga joogo. Axadda marmarka qaar wallaahi waxaa mareysaa wax u qabto howsha waad yaabaysaa. Marmarna axadyaasha far ma dhaqaajiyo sida maanta oo kale, waa ila arki doontaan. Andanna shaax ayaan karsaday, shaaxii ayaan ku shubtay. Shaaxa digsi ayaan ku samaystaa, kirli kuma samaysto. Digsi kalena waa soo qaatay, biyo ayaan sii saartay dabka. Marka intaas shaaxa sii cabaaya, biyaha uu iisii karkaraya. Andan waa muhiim koob shaaxa intaa soo qaatay inaan daaqada aan furto, oo daaqadaas aan geedo qurux badan iyo jawi aada u qurux badan, viewgeeda caadi maaha bay leedahay. Marka taleefon ayaan ku hadlaya, markaa gacmaha intaa taagayo qofaa la hadlayay. Shaaxayga ayaan soo qaatay. Intuu biyaha dabka ii saareen, taleefon waan ku hadlayaa, halkaasaan iska daawanaya. Doogaas aad baa u jeclaa. Haddana waan soo kacay, cusbo yaraa biyaha ku daraya soo iigu karkaro. Andanna intaasna waa sii jimicsanaya, taleefonkeygana waan sii wataya, taleefon asaan ugu hadlaya. Waa jimicsi blues, cunto karin, kadibna taleefon ku hadlin. Alxamdulilah. Soo way fiicantahay, maasha Allah, asxaabtaada marmarka qaar inaad la hadashid, inkastoo taleefon aan badnayn. Boorashkan waan jeclaa subax inaan ku quraacdo. Mar walba rooti baan cunaa, laakiin almiitaan sameeyey. Haddana waa kana hadda jikada ku boodboodaya intay boorashku ii karkaraayo, ii fiicnaanayo boorashka, yacni intaa ka sameynayo. Soo almiita yaroo iska baashaala, almiita waxba kaama dhimayso, waa baashaal un, qoobka ciyaar.
And then boorashkii ayaan soo gurtay. Meeshaan waa meeshaydii, meeshaan lagama kacaba, sariirtaa laga soo kacaa, fadhigaas yarkaa la fariistaa. Gurigeyga waaba 4 mitirba. Boorashkii ayaan soo, muhiimna inaa biyo aada cabtid cunto walba kadib, ama biyuhu mar walba waan cabaa, caagadaas biyaha igama dhamaado. So waxaan sameeyey boorashka kadib biyaan cabay, kadibna TV ayaan daartay, TV-ga ayaan saas indhaha ugu hayaa. Runtii waxaan dhegeysanaya DJ Zubeer, wareysi laga qaaday Cabdixafiid uu ka qaaday. Maasha Allah baan leeyahay, weriye aan jeclahay weyaan Cabdixafiidna. DJ Zubeerna dee waa qof wax qabsaday. Dee qofku markuu wax qabsado oo qofka qaabka loo shaqaysto uu yaqaano, aniga waan taageeraa. Marka DJ Zubeer waan taageeraa, qaabka loo shaqaysto nin la yaqaano weyaan. Marka qof walba wadanihiisa jecel ama qaabka loo shaqaysta yaqaano waan soo dhaweyneynaa. Haddana Carmex ama Vaseline waxa u taqaanaan afka ayaa marsanaya, ilaa kareenka markaa soo marsaday afkana wuxuu u baahan yahay waxaa marsatid oo jajabka iyo waxaas ilaaliya. Gabar baa tahay, faruuryahaaga inay qalalaan looma baahna. Alxamdulilah. Haddana hadda waxaan edit gareeyey ee ahayd video aniga aan leeyahay, intaa fadhiyo dhan video aan edit gareynayay, videogiina waa soo fasaxay. Maasha Allah, videogaas aan nii fasaxay maantay oo ku saabsanaa dadka oo ciwaanadeeda iga dul furanaya inay iga joojiyaan. Xanaaq waan xanaaqsanaa. Haddana hadda qasil yara iyo huruud yara isku darayaa, wejiga ayaa marsan doonaa, sababtoo waa muhiim wejiga maaska inaa marsatid. Kii maanta aa marsanaya maaska yar oo hydration uu ahaa oo siinaya wejiga waraabin, laakiin kan wejiga ayuu nadiifinaya, wasaqda ayuu ka qaadaya. So maa-ul wardi ayaan soo qabsaday. Maa-ul wardiga waa muhiim inaa isticmaashid wejigaaga, gabar walba ama saliid laho ama dry ahow, maa-ul wardiga ku fiican. Malab iyo waxaan isku daray qasil, huruud iyo maa-ul wardi.
Hadda waxaan marsaday qasil yaraan soo marsaday, and then hadda qashinkaa iska qaadayaa, waxaan u baxayaa dabadda, leer yaraan soo qaadanayaa. Galab bay ii tahay, waan qadeynayaa. Wax yar cunto ah baan samaystay, nima tusin, wax yar oo jacbur ah. So waan qadeynayaa, baasta yara dhac baan ka siinayaa banaanka. Wax yar horta leerta 5 daqiiq soo qaadanaya, qashinkaa sii tuuraya, leerta taa 5 daqiiq soo qaadanaya. Insha Allah waa isii daawan kartaan leerta, waxaa iga sii daawan kartaan daaqada ayaan kaamirada idinku aadin doonaa, halkaas ayaa iga sii daawan doontaan insha Allah.
Ayaan hadda usoo baxay, qashinka ayaan tuurayaa. Waa muhiim qashinka inaad iska tuuro maanta oo kale, caajis ay saaran, laakiin waan ku qasbanahay. Maanta waa Axad. Halkaasaan kasoo wareegtay. Meeshaas waxaa ku xiran leexo ama wiifo saa u taqaanaan. Leexadaan iskaga ciyaaraya, waayo hawee yaraan soo qaatay. Waaba soo dhameeyey video, waan jaray, laakiin waxaan fadhiyey 15 daqiiqaan soo fadhiyey. Alxamdulilah, waan soo baxay 15 daqiiqa kadib, daaqada ayaan idinka salaamaya. And then waxaan soo gurtay baasta iyo waxaan samaystay hilibka kuuskuusan iyo mooskeyga, ilin dhanaanteeda. Bisbaas ayaa iga maqan, waan ka xumahay, bisbaaska waan jeclahay. Baastadan mar walba ma sameysto, bishii marba la samaysta, inta kale bariis lee cunaa, saa u taqaanin bariis baan jeclahay. Laakiin maanta baastada waa xiiseynaya, weyba macaaneed baastada aan kariya, anaaba isjeclaadaba. Baastana lacal waxaan jeclaa baastada oo dhaadheer oo yaryar oo fiina fiinada ah, taas ayaan jeclahay. Soo hayla yaabinina, hadhihina gabadh maxay tahay cuntadaas dhan bay cunaysaa, waa wax yar iska wax yar weeyaan. Alxamdulilah, Ilaahay ii daaweeye calaa taxaal. Talyaani baa noqdaya maanta, baastada adduunka cunaya, aad bay una u macaaneed baastada, way igu socotay TV-ga iyo aniga markaan horta mid kale iga hilmaamay, markaan cunto cunayo waa qasab inaan wax daawadaa muuqaal. Soo hadda waa dhameeyey saxankii, waan soo tuuray, yacni waan soo dhaqay aan ka wadaa, ma soo tuurin. And then soo noqday. Biyaha waa qasab, ani biyo cad baan cunaa, baan cabaa cuntada kadib, kadibna jimicsi yaraan sameynaya. Haddana jimicsiga kama daala, waa wax yar oo baashaal ah jimicsigeyga.
Cake, buskud, chips aad baa u jeclahay. Hadda macmacaan baa cunaa, xalwo baa ii oolin oo Oslo ma tegin maalmahan, marka Oslaan tegayaa, xalwaan soo gadanayaa. Okay. Buskud cake waa buskudki, waa keegii, wax yaroo nacnaca, halkaana waa chips.
Saaad ujeedaan hadda filin Hindi oo Soomaaliya iska geysta, Fanproj intaas ka dhex dabaashay, mar Netflix mar Fanproj, labadaas meelaan iska daadaawadaa. Soo filin Hindiya mar hore ay ugu dambeysay.
Waa cuntadii aan soo sameynayay ahayd, miiska aan soo dhigay idin tusaayay. Biyahaas waa biyaha tufaaxa iyo shaax aada u fiican, jibsigii iyo keegii macmacaankii yarka ahaa. So waa casriye intaan, waa muhiim, waa qadada kadib weyaan, casriya la lahaa. Andan filinkeygaan iskaga daawanaya ilaa caawa. Waxaan ku sugayaa marka intaas iska cunaya ilaa aan ka seexanayo, filimaanteyda iska daawanaya. Taleefonkana ku darsoo kama maarno mo, taleefonka aad ayaan ugu jeclahay. So Instagram, Snap saa u daadaawanayo, Facebook badiyaa ma galo, laakiin maalmahan pagekeyga waan kusoo biiray. Iga soo follow garee, link iyo wax walba hoos ayaan idiin soo dhigaya insha Allah. Pagekeyga fadlan soo follow garee adoo mahadsan. Kadibna shaaxa adduunka shaaxa ugu jeclaa, ama cadeys ha noqdo ama bigees ha noqdo. So shaaxayga madow oranjiga ayaan ka dhac dhac ka siinayaa. Maxaa la wahab ka duulaaye, indhuhu wahab ka duulaaye. Markaa shaaxaas cababo indhuhu wahab ka duulaa. Caajisnimadeyda dee waa ujeedaa, meeshaasaas ka fadhiya camal la-aan markay ku hayso waa saas oo kale. TV-ga markaa meesha ka daashid marna waa isku tuuraa kursiga. Hadda waan soo kacay, waxaan cunayaa kaniiniyaal yaro. Waa fiid, xilligii hurdada ayaa soo dhow, laakiin kaniinigaas horta dhuuntaa la iigu soo qoray. Maalmo dhowda idin sheegay inaan xanuunsanaa, qumanka igu kacay. So waxaa la iisoo qoray qumanka bakteeriyada wax dila. Aadan alaabtii ayaan kala gurayaa. Kaniiniga waan soo laqay. Kaniinigayaasha aan laqaya waa fitamiino, wax kale ma aha. Fitamiinada waxa weeyaan oo wadankan dee qaboobaan joognaa, vitamin C, D, wax walba iga maqan. Marka waxyaalahaas weyaan hala cuno Soomaalida. Nalalkii ayaan soo dadansaday, salaad ayaan tukanayaa. Mar walbana muhiim ahayn inaa salaada aan tuso, laakiin maalinteeda oo dhan salaadeeda waan tukanaya, alxamdulilah. Ku darso maalintaada salaada. Soo haddana salaadeeda waan soo dhameeyey, waxaan soo shaqo tegay inaan seexdo. Shaqo tagi u dhamaaday. Maalinteyda halkaasay ka bilaabatay, halkaas ayaynu ku dhamaatay. Intaas ayaana qabtay maanta o dhan. Marka aan sii seexanayo sidaas oo kale saacad mise 30 daqiiqo baan taleefankeyga aan kusii falfalaadaa, kadib ayaan seexdaa. Hadda waa kaas, daacad bay iga tahay. Markaas ugu dambeyn waan seexday. Nalkaas ayaan iska damiyaa, mugdi ayaan. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan iga soo follow garay Instagramkeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.